Bismillahi raxmaan raxiim. Harun, waa mahadsantahay, waana ku faraxsanahay inaad ila soo xiriirtay oo aad waraysan ka qaadaysid. Runtii waa run, 28-kii bishan January waxaan tartan ku galnay aniga iyo koox kaleeto oo danaynaysay kursigii aniga aan hadda ka hor baneeyay ee baarlamaanka. Dabcan dabeeciyadna anigu hadda siyaasad ayaan ka shaqeeya. Haddii meeshii xilkii dawladda ay magacaawda laga qaaday, meesha kaloo ii banaanday siidkaygii oo aan la buuxin, inaan dib u noqdo fursadaas waa ii muuqatay. Bacdama hadda siyaasi aan ahay, muddana aan siyaasadda kusoo jirana, meesha keliya hadda aan dhaqdhaqaaqayga siyaasadda iyo hawlahayga siyaasadda aan kasii wadi karo oo ugu muhiimsan inay tahay baarlamaanka, awalna aan kamid ahaa, saas darteed ayaan ugu tartamay.
Waa gartay. Ugu dambeyn kursigii waa lagaaga badiyey, xildhibaan kalaa kaa badiyey. Doorashadu see u dhacday, ma ku qanacday?
Horta kuma faraxsani, laakiin inaan aqbalo dabcan way tahay. Runtiina waxaan aaminsanahay waxyaabaha keenay in oo kursiga aan loosgareeyo ama aan waayo oo ay saddex arrimood asaas ay u tahay. Mar waa guddiga doorashooyinka habka ay u handalgaleen ama ay doorashada u wadeen, processka ayay muddo jiidayeen. Mar hore ayay aheeday inay qabtaan doorashada, way cagajiideen. Sidaan dareensanahana faragelin ayaa dawladda ku haysay. Haddana si toosa dawladda ayaa faragelin usoo samaysay oo gacan muuqata oo maaliyado siisay ninka kaleeto hadda kursiga iga qaaday. Tan kalena waxay tahay dee dadka wax dooranayo oo iska garanaysaayo oon wacyi badan aan lahayna, waxa laysku haysta iyo aan wax badan ka fahamsanayn, oo ay sumaysay maalgelintii ama dhaqaalihii faraha badnaa ee dawladda meeshaas kusoo sumay ay saamaysay, oo dee marna dareenkooda ay wax ka bedeshay. Marka runtii faragelinimahaas iyo caqabadaha iga qabsaday guddiga doorashooyinka iyo arrimahaas ayaa sabab ah inaan waayo.
Maxaad ku caddaynaysaa in dowladdu ay xildhibaanka kale taageeraysay? Wax caddayna miyaad haysaa mise waa tuhunuun?
Wax tuhun laydhaha ma jiraan, oo dadkaan waa dad ehela, waxba uma kala qarsana. Waa la garan karaa dee baarlamaanka marka lagu soo biiraayo xildhibaanka waxa ku bixi kara de waad ka garan kartaayo, doorasho kasta qaash iyo xoolo kama maaranto. Marka wax oo loo qaateena waa jiraan. Marka yacni dadkii ay doorashada ama delegateskii dadkii doorashada fuli lahaa ama wax dooran lahaa si kheyru caadi loo korabti garayo ama xoolo kheyru caadi oo wareeriye la siiyo, waa garan kartaa dee in oo natiijada meeshaas ay saameyn weyn ay ugu imaanayso dhinacaas. Marka waana la ogyahay, qof kastaa og, ergadii og, odayaashii og, magaalada dadka jooga mas'uuliyiinta og, dadka tartamayaashaa og, qof kastaa og in faragelin toosa dawladda ay ku jirto.
Waa gartay. Dowladdii tan ka horreysana waxaa lalahaa xildhibaanada iyo sida loo soo doorto way faragelisay. Marka ilaa haatanna tuhunka kasoko wax caddayna oo lasoo bandhigay inay iyagu maalgeliyeen ma jirto, caddayna loo hayo oon ka ahayn tuhun weyn oo la qabay Soomaali iyo ajaanibba ay qabeen. Marka su-aashaan u socda waxa weeyaan.
Wax tuhun ma jiraan, ma jiraan Harun, tuhun keliya ma jiraan oo cid hadda meel cidlaa ka caqaylinaysa ma jirto. Aniga iyo qofka iga soo horjeeda markaan tartano oo tabartiisana qofkaas miiska la yimaado, ana aan tayda la imaado, haddii aan ku kala badino wax problema ma jiraan. Laakiin xoolihii dawladdu hadda sheegta mar walba in corruption ay la dagaasho, oo haddii ay hal kursi $1 million ka badan ay geliso, sidaa la socotina hadee daruufaha dalka ee dhaqaalaha ama hay'adeena ammaanka haysta ama hay'adeena kale dawliga haysta, ama hadda kasoo qabo madaxweynuhu safar uu ku tegay gobollo aada fara badan iyo deegaano fara badan, mashaariic fara badan soo dhagax dhigay, oo mali halkaas malyan oo lagu bixiyey kursiga doorashadeeda haddii la gelin lahaa mashaariicdaas, at least commitmentsiga dawladda ay gashay wax badan ka dabooli lahayd. Marka hadda waxaa la yidhi waxaarunimaysan qaadin kama daba yeeraan. Qof tuun keliya ka qaylin lahaa ma jiro. Waxaana ergadii og, odayaashii og, lacagtii la baxshaa laogyahay, waktigii la baxshaa laogyahay, evidenceska waa laogyahay, dadkii o dhan hadda la keeni karaa og, qofkii qaataa og, kii baxshaa og, wax kasta waa laogyahay.
Waa gartay, laakiin
Marka cid hadda oo meel cidlaa oo ka samaynaysa case ma jirto.
Laakiin adiga iyo dowladda waad iswadateen, madaxweynaha, ra wasaaraha, rag saaxiibbaa oo isla soo shaqeeyey, isku dhow baad ahaydeen. Xataa xilligii ay ololaha doorashada uu ku jira madaxweynaha aad baad ugu dhoweyd. Maxaa dhacay oo keenay inay taageeraan xubin ama kula tartamaysa ama kaasoo horjeeda?
Marmarka qaarkood dawladaha maaragtay kooxaha diimuhu ay la kuleeyihiin dadka iyo wax kasta oo khaldanay samaynayaan waxay ku marmarsiyoodaan Ilaahay dartiis inay ugu dhawaanaan. Malaha dad waxaa jira ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu haddaysa xitaa toos lagugu lahayn, mana qabayn ayagu toos lagu leeyihiin, dad ayaga ka ag dhowa malaha dadkan in siyaasadda laga saaro oo la dhibo oo xoolaha dawladda si khayro caadihi oo qarrima loo qasiro Ilaahay ugu dhawaanaya jira, ama aan doonayninba dadka firfircoon oo siyaasadda saameynta ku leh inay saaxooyinka ama platformka siyaasadeed ay kusii jiraan aan danaynaynin, ama buufis iska qabo qofkii maalin ay tuhun iyo xoogaa ii sheegeen kala aragti dawanaasha ay soo dhex marto Cabsi ka qabo haddii baarlamaankaas uu soo galo inuu culays siyaasadeed iyo yacni fighternimo aniga layga baqaayo waxsaas. Laakiin anigu hadda maba kursiga xildhibaanka isbaara kamaba dhigteenba. Mid aan dawladda ku caawiyo noqon lahaa, mid aan dalka ugu adeego noqon lahaa, mid aan dadka ugu adeego noqon lahaa, mid aan constructive hataa haddii aan mucaarad noqonayo mucaarad waxtara oo wax toosiyaan noqon lahaa mooyaane, mucaarad anarka ka shaqeeya oo dawladda aan kula dagaalamo raba horta ma noqdo. Marka malaa waxaa la yidhi dhurwaayi ilmo isma jecla, waana isnecel yihiin amana is yaqaanaan, waa loo waana loo kala sheeko xumeeyey. Marmarka qaarkood waxaa jira macalinka inuu ardayda u fiican yahay laakiin kabiirka u dareema. Malaha kabiiradii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha kasoo hoseeya weerarkan si toos ugu lug lahaa.